Halkan oo ah hoteelka Cali Jirde waxaa caawa lagu soo bandhigayaa bandhig ka duwan bandhigyadii lagu soo bandhigi jiray magaalada Hargeysa, oo aan odhan karno sanadadii ugu dambeeyey inaaban lagu soo bandhigin magaalada Hargeysa, islamarkaana aan lagu daawan. Halkan caawa waxaa lagu soo bandhigayaa filinkii Xaaska Xabaalqodaha oo uu matelay actor Soomaaliya Cumar Cabdi Nuux, islamarkaana qoraagu ahaa qoraa Soomaaliya. Ayaa haddaba caawa halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa filinkaasi, iyadoo oo la casuumay tiro kooban oo dada oo ilaa gaadhaya 100 qof. Halkan ayaa waxaa lagaga qaadaya tigidhada loo sameeyey dadka la casuumay ee gelaya caawa filinkan inay daawadaan. Haddaba bal qaar ka mid ah dadkaasi ayaanu weydiin doonaa dareenkooda.
Aad iyo aad bay tahay dareen farxadeed inaad maanta magaalada Hargeysa ku daawato filin uu way dhici jirtay mararkii hore inuu filmaanta qof Soomaaliya qeyb ka yahay, laakiin filin uu qoray qof Soomaaliya, islamarkaana matalaadiisa oo dhammaystiran ay dad Soomaaliya leeyihiin, at the same time ku baxaya luqadda Soomaaliga, aad og tahayna maanta dunida halkuu ka gaadhay, wuxuu ku guuleystay Oscarkii Africa.
Sharafii karaamay caawa inaan kasoo qayb galo daawashada filimka Xabaalaqodka. Waa markii ugu horreysan arkay film international meesha lagu soo bandhigo.
Filinka Xaaska Xabaalaqodaha ee uu matelay jilaaga Soomaaliga ah ee Cumar Cabdi Nuux ayaa Cumar wuxuu ku guuleystay actarkii ugu wanaagsanaa Africa, islamarkaana halkan caawa waxay nasiib u yeelatay lagu soo bandhigo. Cabdisalaan Ibraahim Hereri ayaa ka mid ah oo hadda albaabka ka soo galay dadka daawanaya. Cabdisalaan, dareen nooceeya iyo caawa kuu leeda inaad filinkan halkan aad ku daawato?
Cabdirashiid, horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dee inkastoo aan u aqaano sida waraysyada loo qaado, sida loo bixiyo aanan aqoon, haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Haddana haddii aad i weydiisay, waa dareen runtii la yaab leh in filinka hadalhayntiisu ay adduunyada aad iyo aad ugu badnayd bilihii aynu ka soo gudubnay uu caawa magaaladan Hargeysa inala joogo oo laynoo soo bandhigayo. Dad lasoo marti qaaday unbaa filinka caawa daawashadiisa nasiib u helay oo anna aan ka mid ahay. Runtii waa dareen la yaab leh.
Daawadayaal, caawa laftigaygu waxaan ka mid ahay dadka daawanaya filinka Xaaska Xabaalqodaha. Waynu isku soo noqon doonaa markaynu filinka soo daawanno iyo weliba dareenka dadka filinka soo daawaday waxa ay uga dhigan tahay.
Waxaan ahay 45 jir. Meydkaan ugaadhsadaa si aan roodhideeda ogala soo. Wiil yar waanan tusaale u noqon karayn baan dhalay. Xaaskaygii baa dhimasho qarka u saaray.
Hadda ayuu daawadayaal soo dhammaaday daawashada filinka Xaaska Xabaalaqodka oo halkan oo ah Hotel Cali Jirde si weyn loogu daawanayay. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xisbiyada mucaaradka iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo danaynayay inay daawadaan caawa bandhigga filinka Xaaska Xabaalaqodka. Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo markii filinku uu bilaamayey aan weydiiyey bal dareenkiisa filinkan waxa uu ka eegi doono amaba siduu dareenkiisu noqon doono. Cabdisalaan, hadda waxaa soo dhammaaday filinkii, bal maxaad ka fahantay saacadda dheeraadka u socday, se maxaa kuu kordhay?
Cabdirashiidow, caawa runtii waxay ahayd habeen ka duwan habeenno fara badan oo kale oo magaaladan Hargeysa inagu soo maray. Filin la yaab laanu halkan ku daawanay. Filinka waxa uu kaga duwanaa filimada kale inta badan dee meelaha kale lagu soo bandhigo. Sidaynu hore u sheegnay, sanadada dambe filima laguma dhigo magaaladan Hargeysa. Wuxuu kaga duwanaa in filimku horta sheekadiisu sheeko Soomaaliya ay ahayd oo ay ka turjumaysay nolosha dee malaayiin qof oo Soomaaliya. Marka labaad, filimku af Soomaaliga ku hadlayey.
Horta waxaan u hambalyeynayaa directorkii filimka sameeyey iyo actorka labadaba. Filimkan wuxuu ahaa filim runtii aada uga tayo sareeya filmada aan samayn jirnay ama filmada Soomaalida inta badan sameyso. Tan waxaan filaya waxaa keenaya mataqaanaa meesha lagu matelay, dhaqaalaha la geliyey iyo mataqaanaa sida mataqaanaa looga shaqeeyey. Waxaa dabcan filimka ka dambeeya waxa weeye waa hay'ad caalamiya iyo dowladaha sabargeliya dhaqaale ahaan. Annaga ku dhaweedo haddii aanu heli lahayn dhaqaale noocaas, waxaan filaya inaanu dee wax ku dhow ama kaas kala samayn karno insha Allahu. Filimku runtii qiso aad u cajiib xambaarsanaa, dareen gaaray runtii lahayd. Runtii aad mataqaana waa dhibaatooyinka inta badan dadka Soomaalida ama ummadda Afrikaanka haysta, waxa weeye waa qoys dan yara iyo dhibaatooyinka la tacaalayaan, dhibaatooyinka la kulmaan. Marka filimku runtii aad u xiis badan buu ahaa oo dee aad u soo jiitay. Waxaan rajeynayaa in ummadda wada gaadho oo waqtiyada kamid la daawan karo.
Horta filimku runtii dee filin Soomaali ah oo si tayo leh loo matelay oo si tayo leh loo duubay.
Oo sawirka iyo codka iyo sheekada, sida maxay ahayd de scriptka waxaa la yidhahda, maxay ahayd, loo sameeyey, qoraalka sheekada loo sameeyey ayuu ahaayo. Dee taasoo keliyaaba waxa weeyaan ku gelinaysaa xoogay dareen yaroo ah inaad wixii ku tahay proud ku tahay.
Filim aada u fiican buu ahaa. Marka koowaad wuxuu turjumayay dhaqanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga siduu nool yahay. Waxaa kaloo uu turjumayay dabaqadda hoose iyo dhibaatooyin ka soo qaban kara. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiim ahayd in shil uu filimku sheeko dhaba uu ku fadhiyey.
Hadda waxaanu ka soo baxnay daawashada amaba bandhigii filinkii Xaaska Xabaalqodaha. Waxaanu fursad u helnay inaan markaasi wareysano jilaaga filinkaasi, Cumar Cabdi Nuux. Cumar, caawa waxaad soo bandhigtay oo markii ugu horreysay saad sheegtayna markii ugu dambeysana filinka Xaaska Xabaalqodka ood adigu actorka ka ahay, kaasi oo meelo badan oo dunida ka mid a si weyn looga soo dhaweeyey, abaalmarina lagaa siiyey. Caawa dareen nooceeya bay ku ahayd?
Walaa Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee annaga mar walbanu filimka soo bandhigno, dee dareen kale oo aanu huwanahay baa jirta oo ummaddu sidaa ay dee ugu qanacdo. Mar wal oo ummad Soomaaliyeed ama luuqadda Soomaaliga ku hadlaysa ama dee dhaqan Soomaaliyeed ba huwan ay daawadaanna way nooga duwan tahay. Marka walaal, dareenkaygu innaba caadi maaha. Dee mar walba waanan xusaa, waanan sheegaa. Dee mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaadna dee abwaanka isagu curiyey ee dee waxaan isagu maskaxdiisa ka keenay, Khadar Caydaruus Axmed.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.